Xabsiga guud ee Muqdisho oo ka mid ah xabsiyada ugu weyn ee dalka uguna casirsan xilligan ayaa gudanaya waajibaadkiisa. 58 maxaabiis oo xukuno kala duwan ku xukuman ayaa loo wareejiyey si ay ugu dhammaystaan wakhtiga u harsan, waxaana xabsiga lagu tilmaamaa kan ugu casirsan Afrika oo dhan. Wareejinta maxaabiista ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u habeyn ballaaran ku sameysay xabsiyada dalka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan, oo la socday hanaanka dhismaha xabsigan iyo muddada uu qaatay, ayaa sheegay in tani ay bilow u tahay hanaanka dib u habeynta xabsiyada dalka.
Waxaa sharaf noo ah inay nagala soo qayb galaan iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed munaasabadan oo uu ku howlgelayo maanta xabsigii guud ee Muqdisho, xabsigaasoo juhdi weyn iyo howlo badan la soo geliyey. Annagu marka in badan baanu warbixin ka bixinay, in badan baanu ka hadalnay min maalinta la dhexdhegelayo maantay. Sharaf waxaa noo ah maantayto inuu guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada uu nala joogo. Dadka xabsiga soo gelaya ama lagu soo xirayana ay yihiin bulshadiisii uu asagu mas-uulka ka ahaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa ballanqaaday in uu ka hirgelin doono xabsiga shaashado ay kala socdaan maxaabiista hadba wax ka socda dalka iyo caalamka intiisa kale.
Waxaa sharaf weyn Soomaaliya u ah in xabsigii guud ee Muqdisho oo juhdiga badan la geliyey, sida casriga ah loo dhisay, ahna xabsiyada ugu casrisan Geeska Afrika, in maanta howlgalay, maxaabiistii ugu horeysayna halkan la keenay. Indhihiina kusoo aragteen sida taliyaha asluubta iyo dhammaan cid walbo kaalin ka qaadatay, xeer ilaaliyaha guud iyo madaxda qarankaba, juhdiga weyn ee la geliyey in muwaadinka Soomaaliyeed ee xabsiga ku jiro uu helo xuquuq la mida muwaadiniinta kale, ay u noqoto xabsigu meel lagu tababaro, u noqoto meel uu ku noqdo muwaadin dhab ah, hadhow xabsiga markuu dhammaystana uu kaalin weyn ka qaato horumarka dalka. In maxaabiistaas qol walba loo gelin doono telefishin si ay bacdamaa sariiro loo helay goobo ku habboon oo muwaadiniintaas xuquuqdooda lagu ilaalinayo. Haddana inta ka dhima inaan u istaagno, kaalin weyn ka qaadano arrimaha wacyigelinta ha noqoto si telefishinno loogu keeno caalamka iyo horumarka dalkooda ka socdo ayaga naftirkooda u arkaan, madaxda fariimahooda u dhegaystaan, isla markaana ay u noqdaan dad runtii muwaadiniin ah oo waddankooda jecel.
Taliyaasha ciidamada asluubta, booliiska iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa waxa ay kormeereen guud ahaan xabsiyada qeybihiisa kala duwan iyo baaxadda uu ku fadhiyo xabsigan ballaaran. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.